Assalamu alaikum.
Calaykum salaam.
Welcome.
Dowladda Turkiga iyo Xasan Sheikh oo ismacsalaameeyey amba isdagaalay, maxay tahay jawaabaha hawada ay isku mariyeen? Khilaafkooda muxuu ku bilowday? Haddaba Xasan Sheikh haddii uu la dagaalo Turkiga, waxyaabo badan uu weyn doono ayaa kula wadaagi doonaa, waxyaabahaasi oo xitaa kursiga kusii hee lahaa. Sidoo kale sawirkaana ku fahansiin doonaa micnihiisa. Sawirkan waa maxay?
Su'aal daaweyne dalka yaa iskale.
Dhinaca kaleeto waxaan kula wadaagi doonaa mushaar kordhinta la sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh ciidanka u sameyn doono, arrintaas maxaa ka jiro? Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale muuqaalkan aa ujeedaan waa qabiilka hoose madaxweyne Xasan Sheikh ee isxigaan oo shir yeeshtay, ayagoo aad iyo aad u taageeray, sheegan inay difaaci doonaan. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale wiilkan dhalinyarada daai muuqaalkiisa idinla wadaagay waa la xiray. Muuqaalka saaka idinla wadaagay muuqaalkan uu ahaa.
Aniga ahaantay waxaa isleeyahay hadduu Xasan Sheekh mar labaad oo ku soo laabto mise mar saddexaad oo ku soo laabto, ninkaas inuu wax faa'iido uu soo wadin.
Soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentiga ra'yigiina, muuqaalka like naga baqiilna si muuqaalka meel sare uu gaaro. Daawada, ugu horeenba anigu dhacdooyinka ama wararka siyaasadda aan ka hadlo, waxaana youtuber keliya qaabka dhexaad kusoo gudbiya. Waxaa eegi doonaa dowladda Turkiga ayaa dharbaaxa kulul u geysatay Xasan Sheekh. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh in Turkiga garab weyn uu ka haystay oo xitaa hadda uu isku haleynayay in kursiga ku haynayaan. Khilaafku muxuu ku bilowday? Qodob badan aan soo qaadan doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono waxaa kamid ah wiilkan dhalinyarada ah saaka idinla wadaagay ee sheegay inuu ka xun yahay inuu Xasan Sheekh uu hal sano ku darsado. Waa la xiray wiilkii. Wiilkaas dhalinyarada hadda waa xiran yahay. Wiilka qodobkiisa iyo qodobada gadaal noo mariya. Aa ka bilaaban arrinta Turkiga. Xasan Sheekh iyo Turkiga isku dhacayo qofna misdheheen. Khilaafku wuxuu ku bilowday kadib markii safiirkii hore Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Ambassador Kani Torun, ayaa wuxuu dhahay Soomaaliya waxay u baahan tahay khilaafka in la xaliyo, maadaama xerada xal lagu heshiisiin waayo, waa in ra-iisul wasaare kumeel gaara la magacaabaa. Ra'iisul wasaare hadda joogo wax mataro waayo, sidoo isaga leeyahay waa safiirka hore Turkiga, mid kale hala keeno, doorashada laga heshiiyo. Waxaa la lahay dagaal afka ah ayaa ka dhex qarxay safiirkii hore Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Master Kani Torun, iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha Soomaaliya. Safiirka hore Turkiga ayaa bartiisa X kusoo daabacay qoraal dheer oo ku leeyahay Soomaaliya waxay xilligan kala guurka ah u baahan tahay hoggaan cusub oo kumeel gaar ah, ra-iisul wasaare ka madax bannaan kuwa hadda jira. Waxaa jawaab siiyey marka wasiirka dekedaha Cabdiqaadir oo Xasan Sheikh midigtiisa ah. Wuxuu dhahay, waxaa jawaab kulul siiyay arrintaas kasoo falceliyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha, ayaa soo qoray sidan: "Mudane Torun, Soomaaliyada maanta maaha midii aad taqaanay. Soomaaliyada maanta maaha mid gargaar shisheeye iyo mucaawino ku tiirsan." Abaay abaay. Kadib safaaradda Soomaaliya arrintan ay maqashay, waxay soo daabaceen madaxweynihii hore Soomaaliya soo qoreen. Madaxweynihii hore waxay ka wadaan Xasan Sheikh oo aad u nacab ereygaasi, maadaama uu dhahay 2027 ka soko ma wada hadleyno doorasho wax ku saabsan, oo hal sano extension ku darsaday. Marka Turkiga iyo Xasan Sheikh hadday ismacsalaamiyaan, yaa khasaare qabo? 100% khasaare waxaa qabo Xasan Sheikh. Maxaa yeele hadda diyaaradahan F hebelo lagu leeyahay Turkiya na sii, weli gacanteena ma gelin, asaa maamulaya diyaaradahan oo madaxweyne Xasan Sheikh subaxii ku faanaya mucaaradka loo kicinayo, mucaaradka korkooda la marinayo, horto Turkigaas kale. Haddii Xasan Sheikh oo Turkiga la dagaalo, waxaa leeyahay bilaa shaki way ceshanayaan, ilaa ayaa nasiiyey marka hore way ceshanayaan. Halkaasi madaxweyne Xasan Sheikh mucaaradka wuu jawayaa oo hadda waxaa looga baqaya waa awood, ciidana waa haystaa, diyaaradana waa haystaa, isaga khasaare qabo. Khilaafkan ma ogi la xalin doono iyo in kale. Aan u gudagalno qodob kaleeto. Sawirkan muxuu yahay? Sawirkaana baraha bulshada haysta saakay ilaa hadda. Sawirkan xaqiiqadiisa fiirinaynaa. Waxyaabaha lagu soo qoraya waxaa kamid ah, horta waa Deni oo baxaayo, ilaboorka ka baxaayo. Waxay macsalaameynayaan Kheyre, Cabdiraxmaan Shakuur, Sheekh Shariif iyo mucaaradka. Waxay leeyihiin dadka marka warka faafinaya, Deni wuu baqay, wuxuu ka cabsaday dowladda inay xirto. Mucaaradka wuxuu dhahay marka, walaalayaal, ilaa diyaaradda ay ka kacdo ha iga tegina, saasay kusoo qoreen. Laakiin sawirkan baaritaan la sameeyey waxaa lagu ogaaday inuu yahay Deni markuu imaanayo ee markuu baxaya maaha. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh mushaar kordhinaya. Waxaa lalahay madaxweyne Xasan Sheekh oo ciidamada dowladda mushaarkooda ka dhigaya $300. Waa arkeynaa madaxweynaha haddii halkaasi uu dhab uu ka dhigo. Dhinaca kaleeto ciidamada dowladda waxaa loo ballan qaaday ballanqaadyo waaweyn, qof kasta qabiilkiisa la hadlaayo, ballanqaadyadaas oo ah haddii ay iska diidaan muddo kordhinta Xasan Sheekh oo qoryaha qaataan In la dayacsiin doono waa sida odaygaan uu leeyahay, daawan doonaa. Waxaa la xiray wiilkan dhalinyarada saaka in la wadaagay. Saaka wuxuu dhahay Xasan Sheikh haddii uu nala sii joogo dhibaato waa Farmaajo jeclaaneen. Wiilkii galabtaa la xiray.
Aniga ahaantay waxaa isleeyahay hadduu Xasan Sheekh mar labaad oo ku soo laabto mise mar saddexaad oo ku soo laabto, ninkaas inuu wax faa'iido uu soo wadin. Ilaahay kuuma darnaaday. Aniga ahaantay waxaana codeyn lahay Farmaajo, codeyn lahay ani ahaantay.
Farmaajo Waa caaneed.
Haa.
Maxaa farqiga u dhexeeyay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aad Farmaajo soo gelisay?
Wallaahi bilaahi talaahi, Farmaajo horta markuu xilka hayn jiray, ilaahay kuuma darnaaday, shaqooyin aad iyo aad u badan ayaa heli jirnay. Maanta maaragteeda haddooba Xasan Sheekh oo soo fuulaba, horta ciidankiin ilaah kuma darnaa mishaar la'aan, shidaalkii oo caadi usii qaaliyoobay, oo maanta maaragteeda oo dhibaato iyo shiid iyo moobeel dhacu kala kulanay. Saacaddaa la joogo moobeelkaygaana hadda xaafadda aaga soo tagay, simakaarkiina af soo qaatay noqotay, sababtoo ah ciidankii mishaar la'aan, dadkii qori qaadi ay bilaabay macnaha shiidkii iyo aad iyo aad u dilaacay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Sababta telefoonka kusoo tagtay maxaa waay?
Yaa.
Sababta telefoonka kusoo tagtay maxaa waay?
Wallaahi bilaahi talaahi, moobeel dhacu bilowday, sababtoo ah mishaarkii Xasan Sheekh dhammaan waa ka goostay ciidamadii.
Waa gartay.
Aad maadaama aaga goostayna waxay noqotay inaa dadkii la dhaco oo shacabkii la dhaco.
Shacabka ay dhacaan.
Aniga simakaarkayga saacadda la joogo dhinacuu igu jiraa.
Waa gartay.
Tooriya liiga qaadana, maxaa sameynaa? Ani telefoon gago maa gali karaa?
Waa may.
Dhibkeeda leedahay macnaha.
Okay, aad u mahadsan tahay. Waqtigaada qurux badan waa kaaga mahad celinaa, sidoo kale fikradaadana waa kaaga mahad celinaa. Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan saaxib macaan oo idin.
Madaxweyne Xasan Sheikh marka isagaa wuxuu lahaa maalmihii hore dimuqraadiyad, qofka wuxuu uu sheegi karaa. Haddana isagaa xiraya qofkii wax sheego. Marka madaxweynaha waxaa qurxoon inuu wiilkaas soo sii daayo, haddii kale waa lagu ceebo waayaa. Ila daawada iminka shirkii xalan lagu kala kacay Turkiga iyo Soomaaliya khilaafkooda, shacabkii oo weli banaanbaxaayo oo le Xasan Sheikh ma rabno, iyo jifada madaxweyne Xasan Sheikh waa kuwaanahay oo shir yeeshta ayuu aad u taageeray madaxweynaha oo leh waa u dhimanaynaa. Markaa dhamaystiin daawada qaybta kuma tagay muuqaalkan bal wax ka dhaha.
Mid ka mid ah tiktokleyda shalay wuxuu dhahayay: "Madaxweyne, ha ka bixin waddankan, wax walbay ahaato xoog ku joog." Ma waddankaa xoog lagu joogaa? War 4 sana xaq u leedahay madaxweyne. Saqa dhexe 100 cabdibil oo loogu talagalay ciidanka ummadda Soomaaliyeed in lagu difaaco, 100-kii cabdibil inta soo wata hooygayga ugu soo wataa, hooyaday caaf gelis. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed aa barakicisay. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed ee shilin Soomaaligooda shaqaala. Weliga shilin Soomaali xashiq ma ka hadlay? Yaa dambiile qarana? Ma dambiile qaran waxaa ah 4-tii sano oo lagu siiyey xilkiisa saxda? Ninkii 4-tii sano ka baxay ma dambiile qarana, mase ninkii macnaha raba inuu wax baadaa dambiile qaran? Ii sheeg, dambiilaha qaranaa baraadinayaaba. GSB waxay caan ku yihiin barakicinta, baabi'inta, naafeynta ummadda Soomaaliyeed. GSB ummadda Soomaaliyeed kambani waayaba, kambani loo soo diray dadkan ummadda Soomaaliyeed inay barakiciyaan. Waa xoogii uu sheeganayo dalkan uu ku qabsanayo, xoogii le macnaha u arkaa si saxda marka laga hadla, sababtoo ah madaxweyne walba, madaxweyne walba 4 sano uu leeyahay. 4-tii sane oo xalaalka ahayd madaxweynaha waa dhammaystay, haddii si daacada, si cadaalada loo hadlayo waay. Sababtoo ah Xasan hadda wuxuu wataa macnaha qof iyo cod. Qof iyo codkaas wax asaga jeebkiisa waa maahan, wax ummad Soomaaliyeed loo og tahay ma ahan. Wax ase hadda Baydhabo wixii ka dhacay waa ogeed. Marka qof iyo codkaas waa wax asaga u diyaarsan, waa qofkii codkii jidka laga qabsan jiray, la xoogi jiray, codkaasaa u diyaarsan. Hadda shalay TikTokley waxaa arkaysa madaxweynaha TikTokley la kulantay. Mid ka mid ah TikTokley shalay wuxuu dhahayay: "Madaxweyne, ha ka bixin waddankan, wax walbay ahaato xoog ku joog." Ma waddankaa xoog lagu joogaa? War 4 sana xaq u leedahay madaxweyne, oo 4-tii sana xaq u leedahay way kuu dhammaatay. Hadda madaxweynihii hore tahay, madaxweyne hadda matid, mudaxilaadkaaga waa dhammaaday. Baarlamaanka 11aad si uu yahay aadna tahay madaxweynihii hore waddanka. Inta Ilaahay kugu talagala waa ka soo calfatay madaxweyne. Sida saxda marka laga hadlo, qof iyo cod hadday tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, yaa ku dooranaya? Shacabka Soomaaliyeed annaga waaye. Waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Marka annagana waxaan nahay dad masaakiina, dad dan yaraa nahnay. 95% ummadda Soomaaliyeed waa dad dan yara. Dadkii masaakiinta ahaa adaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa nolosha noo diiday. Annaga kursiga uguma qabsanay, adaa nolosha noo diiday. Saqdhaxa cagaf noo soo qaadatay, ummaddeennii waa barakicisay, barakacaa nugu riday, waana barakicisay, waana halaagtay, waana ciishay, waana cadaabtay. Wax aan noo reebata male. Aniga maxaan kugu taageeraa? Wax aan kugu taageeraa maanta may, sababtoo ah saqa dhexe 100 cabdibil oo loogu talagalay ciidanka ummadda Soomaaliyeed in lagu difaaco, 100-kii cabdibil inta soo wata hooygayga ugu soo wataa, hooyaday caaf gelis. Waxaa ahay nin hooyadiisa cagaf loo geliyey gurigeeda oo wax u qaban waayey. Marka Xasan Sheekhow, maxaa annaga kugu taageernaa? Maxaan kugu doornaa? Waxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka TikTokleyda aa wadatid oo macnaha oo wacaysid oo ognahay TikTokleyda oo in adeer lagu soo xolo oo lagu naasnuujiyey, TikTokleydaas ma shacabka Soomaaliyeed matalo? Shacabka Soomaaliyeed waa annaga. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed aa barakicisay. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed ee shilin Soomaaligooda shaqaala. Weliga shilin Soomaali Xasan Sheekh ma ka hadlay? Markuu dhahay hal sana ku darsaday, shilin Soomaali ma ka hadlay? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lacagta ka hadlaya ma aragtay? Wasiir Fiqi oo lacagta ka hadlaya maaragtay? Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lacagta ka hadlaya maaragtay? Macallimahadiga hadda dhalinyarada Soomaaliyeed u handadaya oo lacagta shilinka Soomaaliga ka hadlaya maaragtay? Shaqadiisa waa asoo ka hadlaya maaragtay?
Annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeed. Shacab Soomaaliyeed markaan nahanana dad dhintaan ahna mar hore, mar hore dhimana, mar hore meed waxaan nala hadlayo. Aniga meed waxba ma dhaama, sababtoo dad mar hore qalbiga ka dhintaan nahay, dad awood ciidankii loogu talagalay dalkooda inay difaacaan, dadkii lagu afgambiyey, dadkii lagu soo weeraray, dadkii lagu dhacoy, dadkii lagu dhibaateeyay. Annaga ummad Soomaaliyeed dad la dhacayaan nahay, dad la cadaabayaan, dad aan waxba loo reebanaan. Madaxweynaha hadda fiiri, EVC-ga system waaye. Hadda hadduu Ilaahay ilbiriqsi gudaha systemka EVC-ga uu shaqayn waayo, maxaa la cunaa? Madaxweynaha hal maalin systemka EVC-ga hal daqiiqa hadduu shaqayn waayo, maxaa la qabanaa? Madaxweynaha Soomaaliya cid uu matalaya mala, ummad Soomaaliyeed uu matalayana malahan.
Madaxweynaha hore wuxuu u sheegay in waqtigiisa saxda 4 sano uu ku egyahay 15-ka May 2026-ka, oo hal maalin uu ku darsaneen markii la gaaran doorasho oo qabanaa. Haddana madaxweynaha waxa uu dhahay waa hal sano kale ayaa ii dhiman, waana sharci baarlamaanka iigu daray. Ma madaxweynaha ninka sharci asaga mahmiya?
Adiga madaxweynihii hore, ana hadda madaxweynihii hore igala hadloosaaba. Madaxweynihii hore shalay muxuu ku dhahay? Maanta qof ah oo ku dhahay, biri qof kale ah oo dhahay, biri qof kale ah. Mar walba waqtiga ay badbedelayo ku dhahay, horuu kuugu cadeeyo. Baarlamaanka ay ii sheegaysidne Aadan Ansaxa baarlamaanka hogaaminaya. Waa arkaysa Puntland inay elbar ku xayirneed, waxaa markhaati ka ahayn Jubbaland inay maqneed, waxaa markhaati ka ahayn xildhibaano badan oo Soomaaliyeed inay xanibnaayeen baarlamaankaas loo ansixiyey. Saas ayagoo baarlamaankaas ka dhabaysanaya, ayagoo baarlamaankaas oo sii jeedinaya oo raba inay beentaas ansixiskaas ay sii wataan, wuxuu dhahay, waxaa soo istaagay taliyaha, wuxuu dhahay baarlamaankaas iyo dastuurkaas ninka wax ka sheegay, macluumaad wuxuu dhahay baarlamaankaas dastuurkaas ninka wax ka sheegay dambiile qaran waaye. Yaa dambiile qarana? Ma dambiile qaran waxaa ah 4-tii sano oo lagu siiyey xilkiisa saxda? Ninkii 4-tii sano ka baxay ma dambiile qarana, mase ninkii macnaha raba inuu wax baadaa dambiile qaran? Ii sheeg, dambiilaha qaranaa raadinayaaba. Dambiilaha qaran aa sheegayso ani waa raadinaya. Maxaa leedahay dambiilaha raadinaya anigi? Qofkii codka waxaa dhahday, qofkii codka madaxweynaha rabaa oo ku adkaysanayo, shalna aan maqlayn inuu ku adkaysanayo. Madaxweyne, qofkii codka aa rabtid yaa waaye qof ku taagay, yaa waaye qofka ku siinaya? Sababtoo ah dadkii codka laga heli lahaa waa shacabka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaa madaxweynaha, waxaa leeyahay 95% waa dad danyar ah, waa dadka cagafka u soo adeegsato oo asaq dhex ah barakicis, waa dadka dhiigooda aadaada soo caadaysatay. Waxaa arkayna iskool bolisiya hooyo Soomaaliyeed oo xaamil ah macal cunugeeda in lagu dilay, Daniel inuu cunug 3 sano jir ku dhintay. Waxaa markhaati ka ahayn Daniel banaanbax daraad in qof loogu dilay. Maanta banaan bixi kartiin dadka in loogu handadayo waa maqlana. Yaa waay qof iyo cod? Qofka cod iyo shacabka laga raba yaa waay? Shacabka la barakiciy waay. Dadkana waa dad danyar. Tiktokleeda maa qof iyo codka laga qaadanaya? War qof iyo codkan madaxweynaha uu ku faanayo waa dadka shalay jidka laga qabsanayay oo xoog lagu qabsanayay oo la dhahaya inta taabasuul ka saar. Dadkii waa naftirkeeda, dadka shalay xoog lagu qabsadaa ku jira. Aniga qof iyo codka lafteeda shalay xoog laga qaatay, waa la iska haystaa hadda xitaa dada GSB iska haysto. GSB waxay caan ku yihiin barakicinta, baabi'inta, naafeynta ummadda Soomaaliyeed. GSB ummadda Soomaaliyeed kambani waayaba, kambani loo soo diray dadkan ummadda Soomaaliyeed inay barakiciyaan waa. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, qof iyo cod ma haystid ee waxaa haysataa baawar. Soonkii ummadda Soomaaliyeed oo baahan oo dhibaataysana hub soo degsatay, hubkaa u soo degsatay, yaa u soo degsatay inaa annaga nagu afduubatay saamilayda siyaasadeed, inaa macnaha ku rakaatay soo waa aragnay saamilayda.
Ugu dambeyn maxaa leedahay? Soo koob.
Ugu dambeyn waxaa leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii horaa tahay, kuma rabno shacabka Soomaaliyeed waa.
Ha lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin, aan farteena ku ciilbaxno ama adiga aan ku soo saarno ama cid kale aan soo saarna.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud midkan butaca u nacaan abgaalka ee dhikaaro madaxtooyada ku gala intay u sameeyaan, waxaa is leedahay guri ma qaba miya, ma harsada miya, ma nasta miya? 4 laa sac saasoo madaxtooyada u dhex taagan yahay. Haddii aad dhahda Farmaajo, adika waran, Farmaajo muxuu yo ku leeyahay? Farmaajo inuu asaga ka saameyn badan yahay aaminsan yahay. Fiiri buraanburka iyo bilaayo. War naga aamus, muuqaalaan duubanayna, ana Allah ku dhali waaye. Carwaakaasa aamus adinka.
Waayahay, bismillah. Ciddii ugu horreysay ee beesha lixaad, wax loogu yeero beesha caalamka ee fargelinta tooska ah ku haysa Soomaaliya, horta ciddii ugu horreysay ayaa warqad ama statement soo saartay, waa UN. Marka waxaa kala furfuraynaa qoraalkan UN-ka uu soo saaray. Ma Xasan Sheekhay u fiican tahay? Ma mucaaradka ku farxi doono? Caawa yee tahay cidda shaarbaha saas u xoqonayso, salaada maqrib kadibna garka saas u xoqonayso? Waa ayo? Intaasaa marka diirad ku saarayna. Warqadan hadda idin hor taalo ninkii James Swan ahaa ayaa kasoo baxday, UN-ka kasoo baxday. Waaya, waxaa idinku kala qaadi u kala qaadqaadi doonaa paragraph paragraph hadduu Ilaahay idmo. Ilaan waxa waa luuqad diblomaasiyadeed, waa mogta, waxay u baahan tahay in la jilciyo oo luuqadda ciyaalka xaafadda lagu fasiro si ummad Soomaaliyeed ay u fahanto. Ilaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda wax akhristo way fahmi doonaan fariinta. Aa ku bilowna paragraphka koowaad, war dhan idinku daalinay. Paragraph koowaad oo aa ujeedaan oo ka bilaabanayo "Following the talks from 13 15 May", paragraphka qaybtaas dhanba soo koob.
Waxay muujinaysaa in qoladan UN-ka ah ay abaal oga hayaan ama ay ugu mahad celinayaan labada cid ee kulantay, waa Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa iyo kooxda mucaaradka. Waxay leeyihiin waa ku mahadsan tihiin in aa isku imaateen oo aqol soo wada gasheen oo aaba arrimaha Soomaaliya ka wada hadlaysa, waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale paragraphkaas waxaa loogu mahad celinayaa ciddii dhexdhexaadka ka ahayd, waa US iyo UK, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waay paragraphkaas dhanba waa intaas. Ka gudub paragraphka labaad. Ereygan siyaasadda wax idinka baraa. Ereygan regret ma wuu ka jilcan yahay disappoint. Marka erey aad u fudud oo jilcan oo niyajab ahay isticmaaleen. It's regrettable markay leeyihiin, marka waa wax laga yara xumaado waay marka af Soomaaliga waaya. Marka waxay leeyihiin waxaa ka xunnahay, yani waa luuqad diblomaasiyadeed oo jilcan waay, tii adkeed ma aha. Paragraphkaas oo dhan wuxuu soo koobayaa in ay ku xun yihiin in wada hadaladii ay meel mari waayeen ama wax ummadda Soomaaliyeed qanciyo uu ka soo bixi waayey. Paragraphkaas oo dhan marka waxay leeyihiin waa ka xunnahay in wax nuxur ah uu kasoo bixi waayo wadahadalka. Fiiriya qaybtaas paragraphkaas labaad, waxaa xusid mudan cidna inaysan cambaareenin UN-ka, cidna cambaareen dusha ogama tuurin. Xasan Sheekh dusha ogama tuurin cambaareen, mucaaradkana cambaareen dusha ogama tuurin, oo ma aysan sheegin mana farmuuqin cidda ay eedda la saarayo oo la leeyahay kulankaas waa lagu ila. Mucaaradka waxay leeyihin Xasan Sheekha dhagax soo noqda soo taagan, Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay kuwii waa dhaqaaqi waayeen. Laakiin UN-ka meel dhexdhexaad uu ka istaagay. Qaybtaas waa muhiim. UN-ka wuxuu leeyahay waa ka xunnahay in wixii ay burbureen, laakiin hebelow hebelow waa la cambaareynaa asagaa sheekadaas ka dambe. Marka caawa marka paragraphkaas Xasan markuu akhristo, Xasan Sheekh saasuu leeyahay: maasha Allah, aniga eedda dusha ligama saarin qaawilud. Marka Xasan wuxuu u fasirinaa in sheekadan maadaama asaga xilka hadda hayo, incumbentiga uu yahay, aanan lagu cambaareynin oo cambaare dusha looga tuurin in kulankaas asaga uu ka socon waayey. Marka asaga wuxuu u fahmayaa Xasan guul u fahmaya. Qaybtaas muhiim waay. Mucaaradkane way ka xumaan doonaan oo waxay dhihi doonaan UN-ka maxaa Xasan u dhihi weyseen adigaa waxay ay ka dhaqaaqi la'yihiin. Waa kow intaas waa ilfahant soo ma nagey. Paragraphka saddexaad marka kaasoo ka bilaabanaya UN mission notes that parties. Qaybtan waa muhiim ayadana. UN-ka qaab diblomaasiyada oo hadlay labada dhinacba wuu u mahad celiyey. Paragraphka saddexaad oo dhan labada dhinac wuxuu uga mahad celiyey in labada dhinacba ay muujiyeen inay rabaan inay wada hadlaan mustaqbalka dhow. Oo anigaa u fahmay UN-ka Xasan intaysan warqadan soo qorin, Xasanna way la hadleen, Xasan Sheekh, mucaaradkana way la hadleen. Labada dhinacba waxay dhaheen haa, diyaara u nahay in aan mar kale isku soo laabano. Marka qaybtaas UN-ka wuxuu noo qarinayaa in uu la soo sheekaystay Xasan, waa UNK, mucaaradkana ay la soo sheekaysteen, labada dhinacba ay dhaheen waayahay, maadaama hadda lagu kala tegay wixii 16-ka Mayna la joogo, weli diyaara u nahay in mustaqbalka dhow aan isku imaano. Qaybtaas waxaa maldahan ama qarsoon in labada dhinacba UN-ka uu uga mahad celiyey in labadoodaba ay muujiyeen mustaqbalka dhow inay wada hadli doonaan. Waa kow. Paragraphka afraadna keen. Qaybtan Xasana xoogaa yar la canaanana, canaan cambaareen ma ah, way canaananayaan. Waa paragraph ka bilaabanaya "As Somalia enters a period of transition". Qaybtaas waxaa ka muuqdo in farta lagu si gaar ah farta loogu fiiqaayo dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo, the federal government, oo ay leeyihiin Xasan waa in dadka guud ahaanba saamileyda siyaasadda waa inaad la hadashaa oo qaarkood xitaa haddaad soo xirigelin kartid aad soo xirigelisaa si sheekada one man one. Horta meeshaas ani waxaa iga dhex muuqdo in UN-ka uu aqbalsan yahay nidaamka one man one vote-ka ah ee kii qabyaaladaysnaa ee diidan yihiin amaba ay ogol yihiin nidaamka Xasan uu soo jeediyey oo one man one vote-ka ah. Marka paragraphkaas oo dhan haddaa idiin soo koobo, waxaa diblomaasi ciyaalka xaafadda adigu fasiraa bogta. Waxay leeyihiin UN-ka waa yahay one man one vote waa ogolanaya Xasanow, laakiin waxaa kaloo kaa rabnaa canaan yar waaye, waxaa kaloo kaa rabnaa in dadka aad soo xirigeliso, tusaale ahaan gobolada, maamul goboleedyada. Aan aniga inteeda badan u fahmay si ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada codeyso. Taas dadaalkeeda Xasanow hee gal ayaa la leeyahay. Marka meeshaas waxaa ka muuqato in Xasan xoogaa lagu canaanayo in ummadda uu mideeyo ummadda Soomaaliyeed. Waa canaan, waana UN-kana wuxuu u muuqdaa xoogaa in uu tusaale siinayo Xasan. Waayahay, Qaybta kale labada dhinacba waa lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay waxaa labada dhinacba lagala hadlayaa in si wada jir ah siyaasad iyo kuleti la iska qabto iyo xagga in la iska dhigo ee arrimaha markay imaato arrimaha Al-Shabaab waa argagixisada iyo sidoo kale arrimaha abaaraha dalka ku habsaday. UN-ka marka wuxuu leeyahay dhinac uga midooba. Qaybtan dambe waxaa lagu canaananayaa, fariin culusna loogu dirayaa mucaaradka. Qaybtaas sidaa ujeedaan waxay leeyihiin deganaan, wax walba deganaan ha lagu xaliyo. Waxaa meesha ka muuqda, maadaama aysan ku jirin mudaaharaad, laakiin qofka luuqadda diblomaasiyada yaqaan wuu fahmi karaa, meeshaas waxaa ka muuqdo in haddii mudaaharaadyo la abaabulayo ama la qabanayo in aysan noqonin kuwo fooda ah oo qoryo la isku qaato oo maaragtay dhibaato ay ka dhalato. Marka deganaan ayay ku baaqayaan in si degan wax loo xaliyo ee aan qoryo iyo kala orod iyo Xasanow ka soo bax iyo ku fur rasaasta iyo inaysan dhicin tii hadda kor dhacda oo kale. UN-kan wuxuu leeyahay annagaa idin horkaceeno oo diyaar inaa idinla shaqeyno. Haddaba marka sheekada idin soo koobo, UN-ka labada dhinac buu ugu mahad celinayaa. Waa ku mahadsantihiin isku imaashaha isku imaateena, waa ku mahadsantihiinba. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin labadiinaba, waa mucaarad iyo Xasane, in aa muujiseen in aa mustaqbalka dhow wada hadli doontaan. Xasanow ay leeyihiin sidoo kale UN-ka, adigana waxaa kaa rabnaa barnaamijkaas iska wado, laakiin dadka soo xirigeli. One man one vote-ka ma xuma, sidaa hadda wax u wadase wax yar ka bedel oo dadkii oo kusoo raaco oo aad soo xirigeliso, maamul goboleedyada qaarkood, siyaasiyiinta qaarkood ha la arko ayay leeyihiin. Xasan marka waxaa loo diray homeworka loo diray, shaqo guriga loo diray, sidoo soo bixi doona. Mucaaradkana waxaa la yidhi istijiya, wax haddaad samaynaysaan si deganaan ah oo diblomaasiyada ha loo qabto. Caawa marka dabcan xaqiiq marka laga hadlo, UN-ka hadalkiisa Xasan baraf camal u maraya xaqiiqda markaa ka hadalno. Mucaaradse waxay u arki doonaan in la ammaanay, laakiin waxba aan loo qabanin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay 2027-da ka hor inaan laga wada hadli karin wax doorasho ah, dalkaana qof iyo cod waxaan ahayn inaysan ka dhacayn. Waxaa leeyahay madaxweyne kaama xiniya badna madaxweyne Siyaad Barre. Siyaad Barre kaama xiniya badna, Ismaaciil Cumar Geelana kaama xiniya badna, inaha Ugandana kaama xiniya badna. Waa ka qaban kartaa dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah. Shirka beesha caalamka inaad libin ka keentay oo xayndaabka ay ku ordayeen oo war ka jooga, warkaalay Villa Soomaaliya ku wada hadal leh, war sumcadda Soomaaliya ha xumeynina, war Soomaali baan nahay, war qabaa'ilo Soomaaliyeedoo dadkan caasimadda wadale baan nahay, war talada Soomaaliya dad wadale baan nahay, may xalaanaan rabnaa, may beesha caalamkow niman ogba xataa ma aha inuu Maraykanka lacagta goostay, safiirkiisa la baxay, Soomaaliya la yidhi isku tashta, shidaal la qodanayo. Waxay rabaan in barti la joogo oo lagu noqdo doorashadii hadda uu Lafta Gareen qabanayo kale. Madaxweyne, bartaa taagnow, ha ka dhaqaaqin.